Duufaan lagu magacaabo Daniel ayaa ku dhufatay waddanka Liibiya, taasoo sababtay dhimashada dad gaadhaya 300,000 oo qof iyo burburka dhismayaasha dadka rayidka ah. Magaalada Dareena ayaa laga soo darsayaa burburkii ugu xoogganaa kadib markii ay qarxeen laba biyo xidheen. Saraakiil ka tirsan ururka Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in la laayahay dad gaadhaya 100,000 oo qof kadib daadad xad aan lahayn oo sababay duufaanta ku dhufatay waddankaasi. Wasiirka caafimaadka waddanka Liibiya, Cismaan Cabduljadiid, ayaa masiibo weyn ku tilmaamay arrinta ku habsatay shacabka waddankiisa. Wasiirka ayaa qiray baaxadda khasaaraha uu sababay ay keentay in weli meydadka dadka laga guri laayahay, islamarkaana ay yaalaan meelo fara badan. Cawlcadami, CBA, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.